Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cuntadan quruxda badan oo ujeedaan. Quraac ama casho waa ka dhigan kartaa, waa healthy, maasha Allah. Waa cunto lagu cayilayo oo qurux badan, maasha Allah. Markaan soo dhameysatay kusoo baxday ujeedeen. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Isku dardarkeena waa ujeedaan, intaan waaye, wax kale kumana darin. Insha Allah videoga ilaa dhamaadka daawada. Waxaan ku daray, waxaan ka sameeyey, isaan u sameeyey, insha Allah ilaa arkaa. Asxaabteyda qaaliga ah, cuntadan gabar abaayo iga soo codsatay, maasha Allah, cunto lagu cayilay tiri. Marka insha Allah waa kana codsiga walaashay qaali, ka faa'iidaysaan ku leeyahay, kulligiinana ka faa'iidaysta. Waa video qurux badan oo cunto aada iyo aada u mac ood ka heleysaan, waan ii hubaa insha Allah markaa laga faa'iidaysto. Inta waxaa yaala butter ama Blue Band, waa butter, waa subag caadi ah, subag uu kasaa qof kasto ama butter. Intana baradha ii taalo, waa shan xabo, shan xabo baradho ah. Inta waxaa ii taalo saddex xabo ukun, ukun saddex xabo. Geeskan waxaa ii yaalo waa filfil, filfil qof kastuu garanaya, black pepper. Inta cusba igu jirto. Intan waxaa ii yeesho cheddar cheese waaye ama farmaajo saa u taqaaniinba. Cheese nooca haystida isticmaali kartaa, mozzarella nooca rabtid kana isticmaalayna maanta insha Allah. Cheddar la dhahaa. Marka waa kaas, intaasay ka kooban yihiin isku dardarkeena, asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah wax kalena kuma dari doono, quruxna way kusoo baxaysaa, aada iyo aadna waad uga heleysaan insha Allah, saan rajeynaya waaye. Marka ha laga faa'iidaysto walaaleyga quruxda badan, yaa lismartiyeenin. Videoga hadduu ku cajab geliyo, like hanaga baqiilin. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacalada iska joogtaan. Asxaabteeda, kooda hore baradhada waa jarjaraysaa. Kooda hore baradhada waa dhaqi kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waa qolofta le inaad ka qaadid, qolofta lalama cunaayo. Marka insha Allah baradhada ayada dhan waa soo jarjaraynaa, waa lasoo nadiifinayaa, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, hali ila socdo. Asxaabteyda, waa ujeedaan, waa digsigii ama pankii aan ku saari lahayn. Koodar waxaan sameyneynaa, butterka ayaa marineynaa insha Allah. Butterka waa inaad si fiican u marisaa. Subaga hadaa heli karina saliid waa okay, saliid cadeeda cuntada aan ku karsano waad marin kartaa asaga dhan. Muhiimadda waxaa waaye suu kaaga dhagin, laakiin butterka caraf yar uu kugu yeelayaa, maasha Allah. Meel kasta waa laga helaa, waana raqiis insha Allah. Ha laga faa'iidaysto, waxaa heli karin muhiim ma ahan. Marka insha Allah saliid waa ku bedelan kartaa. Waa ujeedaan saa u mariyey asaga dhan, maasha Allah, si ugu dhagin maxay ahaydee baradhada insha Allah. Haddana baradhada ayaan ku safeynaa qaab casri ah. Ha laga faa'iidaysto walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Asaga dhan baradhada ayaan ku wareejinayaa, si fudud waaye, maasha Allah, sidii hore ka duwan, maasha Allah. Waxaa wanaagsan wax cusub inaad dadka lagu soo kordhiyo, inaa wax hore lala soo celceliyo waa laga fiican yahay, maasha Allah. Marka asxaabteyda, fikradan ka faa'iidaysta idin dhihi lahaa. Ujeedin, saasaan ugu soo buuxiyey isaga dhan. Wow. Markaad waxaan sameynay stepka labaad, waxaa waaye dabkii ayaan saareynaa, dabkii ayaan saareynaa. Dabka waa inuu ahaado dab aada iyo aada u gaaban oo daciif ah. Cusbo waxa ujeedin aan ku shubayo cusbo, wax dhan anoo ku darin Aan dabka saaray, cusbo aan ka ahayn wax dhan kuma darin. Waan daboolayaa, waan daboolayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaas, waan soo laabtay. Hadda waxaa rabaa inaan ku sameeyo dabka aad iyo aad uga sii gaabiyey, maxaa yeelay way guban kartaa. Marka wax yaroo biyaa ku dareynaa, wax yaroo biyo ah, si ugu huurto si fiican ugu karto baradhada. Muhiimadda waa inay baradhada si fiican u kartaa si cunto macaan kugu soo baxdo. Asxaabey, waa ujeediin dabka aad usii gaaban yahay, waa karowsaa alaabtii, waa huurisan tahay, waan huurinoyaa. Marka maasha Allah, haddana waxaan sameynaa ukuntii aan soo qasanaynaa, maxaa yeelay baradhadu way yar karowsaa, way yara dhowdahay, inay zaaid bajaq u noqoto lama rabo. Marka hadda waxaan sameyneynaa ukunta korka uga daadineynaa insha Allah. Ila socda. Maasha Allah, waa kaasa asxaabteyda, maasha Allah, waa ujeedin ukuntii wax badan kuma dari doono insha Allah. Ukuntan wax basal ah laguma daraayo. Waan qabanaynaa insha Allah, wax yar oo filfil ah ayaan ku bidinaynaa insha Allah. Waa kaasa, maasha Allah. Filfisha shiidan haddaa heli karin waa iska dhaafi kartaa. Waa kaas, maasha Allah. Asxaabteyda, haddana baradhadii aan soo laabtay. Si wanaagsan ayay u kartay, maasha Allah, laakiin may jajabin. Baradhada hadday jajabto hadhow foolxumay kusoo baxaysaa, marka way yara adag tahay, way yara adag tahay. Maxuma waa saan rabay. Markaad ukuntii ku shubeyna insha Allah, halii la socdo. Ukunta waa inaad gaarsiisaa ayada dhan, gees ilaa gees waa inaa ku shubtaa oo gaartaa. Waa ujeedin walaalahayga, waxaan sameynayaa waan daboolayaa. Kadib markay ukunta karto ayaan jiiska korka uga daadin doonaa insha Allah. Marka haliila socdo. Waa kana ukuntii way karatay, maasha Allah, saa ujeediin. Ukuntii, filfishii, wixii dhan waa isku kareen. Waa jiiskii, jiiska xoogoo kalarkiisu bedelan yahay. Cad haddaa heli kartaa, cadka waa ku dari kartaa. Muhiim jiis leh loo baahan yahay, jiis waa lagu cayilaa. Marka waa kaas, maasha Allah, waan ku wada shubay asxaabey, waan daboolayaa. Waa kaasa, markaan soo noqday saas kusoo baxay jiiskii, wixii dhan waa isku qasmeen, maa dhahdaa, maasha Allah, maasha Allah. Ukuntii way kartay, waa uga jeedin geesahaasay dahab dahab u eg tahay, qurux kaale iska arag saanay kusoo baxeen cuntadii, quraacdii ama cashadii saa jeceshahay quraac ka dhigo, maxaa yeelay waa cunto maasha Allah gabdhaha cayilka u baahan ay ka heli doonaan, healthy ah. Caruurta xitaa waa siisan kartaa, ma xumo, wax dhibaato u keenaysa malaha. Jiiska dadka nacabna way iska dhaafi karaan, laakiin jiiska jiis la-aan cayil ma iskeenayaan. Marka insha Allah jiiska ku darso asxaabteeda insha Allah. Waxyar kadib waa yar kulushahay ayaan saxan ka saareynaa insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, recipe-ka ama isku dardarka haddaad ka heshay, please like-ta web nagu sii insha Allah. Dhiirigelin ayay noo tahay. Haddaa hore iila joogtay waaye, hadda ay ugu cusub tahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka iyo saarkan baleerkana taawo saa daawadaha ugu horreeya aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna like-ta insha Allah. Marka quraacdan ka faa'iidaysta idin leeyahay kulligiina. Waa quraac healthy ah, caruurta, xaajiga, familka, hooyo, aabo, qofkii kula joogo waa u sameyn kartaa maasha Allah. Naftaada Ka faa'iidaysi wacan kulligiina. Haddaad ka heshiina like, asxaabtiida kale lasii wadaaga insha Allah si ay uga faa'iidaystaan. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaan video kala kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.